Madaxweyne Deni wuxuu wacday Maxamuud Saleebaan uu wacday ina adeeradiis, ayagiina waxay yidhaahdeen dastuurka hala hakiyo. Haddaad Puntland aadana Triple C-yaa fadhido, Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Haddaad shisha u sii baxdo waqooyi galbeedna Triple H-aa fadhiyo, Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Waa iska caddahayo Jaala Abgaal iyo Jaala Afar Same talisaa iska leh. Loo filaa weli nool waaligeel Wardheer jiraad wallaweynka weydisaaye iswaraysta adii waalidkaa wakhtigu ma waaree weligaa ogaaw ninba waayihiisaa wala lootama wakhtigeedan sugaynaa. Waxaa la yidhaahdaa aniga waxaan ka soo jeedaa dad reer dhoobey ah, beeraley ah. Waxaa isku dhacay wiil beeraley ah iyo wiil xoololey ah. Markay isdagaaleen deedna kii xoololeyda wuxuu soo watay yar kale oo beeraley ah. Wuxuu ku yidhi, niyow nin baa isoo garaacay, waxaan rabaa inaad iga celiso. Dabeecadahana waa la socotaa, beeraleyda waa dad iska qabooban, xoololeydana waa dad aada u kulul. Markii ninkii loo yimid, ninkii wuxuu ku yidhi, niyow ninkii waa kana ee ku bilaaw. Ninkii wuxuu ku yidhi oo beeraleyga ahaa, niyow ma waalan tahay? Kow horta in lees caayo waaye, kadib la xanaaqo, kadib la dhidido, kadib ay feerta bilaabataa. Waxaan ula jeedaa baarlamaanka muddo ayaa waxa waaye juqeyn lagu waday oo la yidhi waa baarlamaanka ugu liito. Isagaa iscaaynayo isle baarlamaanka ugu liito waayo, at the same time isagaa waxa weeyaan wax kastaba waxa waaye wareejinayo. Waxaan rabnaa ma falsafadaynayna maanta, waa saraaxa hadlaynaa. Kow, guddoonka waa u mahad celinaynaa inay garteen qodobkan inay meesha keenaan. Hooyada mashaakisha waa waxa waaye waa dastuurkan. Aniga beel la yidhaahdo beesha Jareerweyn aan ka soo jeedaa, beesha shanaadan ah, dastuurkaasaana ku dulmanahay. Waxaan ugu dulmanahay waxaa weeyaan cidaa dan ku qabto, aniga dan kuma qabi. Qodobka 71aad tusaale ahaan markaad fiiriso, 72aad aan yidhaahday aqalka sare, ilaahan idinku dhaarshee 54 aqal sare ayaa waxaad tidhaahdeen hal ayaad ka leedihiin. Ma dulmi ka weynaa jirto aad fiirsateen? Waxaan si gaara weliba u tilmaamayaa halka hadda ay madasha taalo la leeyahay waa lagu wada hadlayaa. Madaxweyne Deni nin wanaagsan, siyaasi ah, boqor ah, wanaagsan waayo, waa u hambalyanaynaa, laakiin ninkaa kabta ka tolanaysid kabtiisaa la egaa. Madaxweynow, Puntland ayaad waxa weeyaan 48 xildhibaan beel shanaad ka siisay shan xildhibaan. Aqal sare oo 11 ah ayaad waxba ka siinin. Cadaaladda aan kaa filan karo maxay tahay? Aniga arrinta dastuurka markay tahay waxaan u arkaa un laba qolo oo la yidhaahdo Jaalo Daarood iyo Jaalo Hawiye oo isku meermeeriya oo waxay rabaan isku sheega. Madaxweynaha halkaasuu fadhiistay, wuxuu u wacday afar in adeertiisu u wacday. Xaajiga waxaa weeyaan qaarna waxay nugula jiraan golaha shacabka ay nugula jiraan, qaarna waa madax horaa la yidhi. Waxay yidhahdeen dastuurka alla hakiyo. Madaxweyne Deni wuxuu wacday Maxamuud Saleebaan uu wacday ina adeeradiis, ayagiina waxay yidhaahdeen dastuurka hala hakiyo. War heedhe, markay arrinta meeshaas marayso oo lagu daray maamul goboleedyada, maamul goboleedyadaan idin sheegayaa marka cidda keliya ay ku hartay calan Soomaali horta waa beesha shanaad. Calankaas Soomaali cidda ku hartay waa beesha shanaad. Gebigiina calamo kalaa yeelateen. Halkaan markaan Hirshabeelle ka soo jeedo, qofka madaxweyne noqonaayo iyo qofka madaxweyne ku-xigeen noqonaayo waa lasii og yahay. Maca daalika waxaad leedihiin muwaadin ayaad tahay, xaq ayaad u leedahay inaad issharaxdo iyo waxaa weeyaan inaad wax doorataba. Waa iska caddahay oo Jaala Abgaal iyo Jaala Afar Same talisaa iska leh. Galmudug haddaad aaddo waxaa weeyaan afarta oday adeerkooda iskale Maxamuud Hiraab. Waxaa ku xigo waa Jaala Mareexaan.
Haddaad aaddo Jubbooyinkana, Jaala Ogaadani, Jaala Mareexaana fadhiyo. Haddaad Puntland aadana, Triple C aa fadhido, Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Haddaad shisha u sii baxdo waqooyi galbeedna, Triple H aa fadhiyo, Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. South West haddaad aadana, Emta weynaa fadhiyo, Mirifle basaa fadhido. Digilkii iyo Hawiyihii iyo Jareertii iyo Biimaalkii degnaa ama Dirtii degneed waxba kuma laha. Ma maalin kastaan fiirsan karnaa marka in inta nalagu falsafadeeyo nala yidhaahdo waxaa weeyaan dalkan wallahi cadaala war annaga cadaalad darada waaba ka daalnayba. Hadda waxaan taagannahay war cadaalad darada si cadaalad noogu qaybiyaan taagannahay, dulmi waaba ka daalnayba. Fariinta aan diraayo waxay tahay, madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga. Hadduu meeshaas aado, beesha shanaad annagana tuulo Hiiraanaan shir ku qabsanaynaa, 31da xildhibaan gobolka Hiiraanaan ku qabsanaynaa, banaankaana ka istaagaynaa. Weliba waxa na dhibay waxa waaye waa doorashooyinkaane. Doorashooyin dambe aan galayna ma lahan ilaa qof iyo cod laga gaaro. Waayo waxa weeyaan annaga cid nagu matasha kuraasteena maalin kastaba qolaa u fadhiisato waxa waaye go'aan ka gaarta. Qolooyinka international community la yidhaahdo hadday aadaan, ummadday kala qaybinayaan, dulmiyay ka shaqaynayaan, wadajirka ummadday kala dhantaalayaan, dulmiya waxa waaye garab u yihiin. Siyaasiyiinta ee hadda la sheegay, waxaa la sheegayaa in qalad uu ku jiro dastuurkan. Lama dhahayo qaladka hala soxo, waxaa la leeyahay waqtigeeda lama taagna. Ilaa intee aan ku jiri karaa marka inaan dulmigaas waxa weeyaan ku jiro?
Xildhibaan Cabdifitaax, way kaa dhamaa.
Waa soo gabagabeynayaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, fanka Banaadiga waxaad u aragtaan inay yihiin wax iska fani ah, laakiin meeshaan riwaayad waxaa jirta la yidhaahdo "Shan u yar ha ii sheegin, shan u yar ha ii sheegin." Dadku waxay u fasitaan shanta golaha sare ee kacaanka waddan ay ka arriminayeen. Ugu dambeyn waxaa loo yimid riwaayaddii Kibirkii Beertaa Karfan Saare Jaceelka. Heesta ugu horeysa waxaa weeyaan Diiq muxuu yidhi kuuku door ay tiri kaaka, oo macnaheeda markaa laga waday madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariista, iyo xaajiyadiisa basaa dalkan waxa waa ka hadli jiray.
Xildhibaan, mahadsanid.
Annaga waxaan leenahay cadaalad daradan ka soo horjeednaa. Dastuurkan ha socdo, ha shaqeeyo, doorasho qofi cad waxa waaye hala aado. Haddii kalena wad loo filaa weli nool waaligeel Wardheer jiraad wallaweynka weydisaaye iswaraysta adii waalidkaa wakhtiguma waaree weligaa ogaaw ninba waayihiisaa wala lootama. Wakhtigeedan sugaynaa. Cunuga aan u ahay awoowaha waddadii uu kaga noqon lahaa madaxweyne dalkan waa dastuurkaasoo waxa waa isbedelo, doorasho qof iyo cod uu la aado. Waa mahadsantihiin. Madaxweyne Deni wuxuu wacday Maxamuud Saleebaan uu wacday ina adeeradiis, ayagiina waxay yidhaahdeen dastuurka hala hakiyo. Haddaad Puntland aadana, Triple C aa fadhido, Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Haddaad shisha u sii baxdo waqooyi galbeedna, Triple H aa fadhiyo, Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Waa iska caddahayo Jaala Abgaal iyo Jaala afar sano talisaa iska leh. Loo filaa weli nool waaligeel Wardheer jiraad wallaweynka weydisaaye iswaraysta adii waalidkaa wakhtiguma waaree weligaa ogaaw ninba waayihiisaa wala lootama. Wakhtigeedan sugaynaa. Waxaa la yidhaahdaa aniga waxaan ka soo jeedaa dad reer Dhoobey ah, beeraley ah. Waxaa isku dhacay wiil beeraley ah iyo wiil xoololey ah. Markay isdagaaleen, deedna kii xoololeyda wuxuu soo watay yar kale oo beeraley ah. Wuxuu ku yidhi, "Niyow, nin baa isoo garaacay, waxaan rabaa inaad iga celiso." Dabeecadahana waa la socotaa, beeraleyda waa dad iska qabooban, xoololeydana waa dad aada u kulul. Markii ninkii loo yimid, ninkii wuxuu ku yidhi, "Niyow, ninkii waa kana ee ku bilaaw." Ninkii wuxuu ku yidhi oo beeraleyga ahaa, "Niyow, ma waalan tahay? Kow horta in lees caayo waaye, kadib la xanaaqo, kadib la dhidido, kadib ay feerta bilaabataa." Waxaan ula jeedaa baarlamaanka muddo ayaa waxa waaye juqeyn lagu waday oo la yidhi waa baarlamaanka ugu liito. Isagaa iscaaynayo isle baarlamaanka ugu liito waayo, at the same time isagaa waxa weeyaan wax kastaba waxa waaye wareejinayo. Waxaan rabnaa, ma falsafadaynayna maanta, waa saraaxa hadlaynaa. Kow, guddoonka waa u mahad celinaynaa inay garteen qodobkan inay meesha keenaan. Hooyada mashaakisha waa waxa waaye waa dastuurkan. Aniga beel la yidhaahdo beesha Jareerweyn aan ka soo jeedaa, beesha shanaadan ah.
Dastuurkaasaana ku dulmanahay. Waxaan ugu dulmanahay waxaa weeyaan, cidaa dan ku qabto, aniga dan kuma qabi. Qodobka 71aad tusaale ahaan markaad fiiriso, 72aad aan idhaahday aqalka sare, Ilaahan idinku dhaarshee, 54 aqal sare ayaa waxaad tidhaahdeen hal ayaad ka leedihiin. Ma dulmi ka weynaa jirto aad fiirsateen? Waxaan si gaara weliba u tilmaamayaa halka hadda ay madasha taalo la leeyahay waa lagu wada hadlayaa. Madaxweyne Deni nin wanaagsan, siyaasi ah, boqor ah, wanaagsan waayo, waa u hambalyanaynaa, laakiin ninkaa kabta ka tolanaysid kabtiisaa la egaa. Madaxweyneow, Puntland ayaad waxa weeyaan 48 xildhibaan beel shanaad ka siisay shan xildhibaan. Aqal sare oo 11 ah ayaad waxba ka siinin. Cadaaladda aan kaa filan karo maxay tahay? Aniga arrinta dastuurka markay tahay waxaan u arkaa un laba qolo oo la yidhaahdo Jaalo Daarood iyo Jaalo Hawiye oo isku meermeeriya oo waxay rabaan isku sheega. Madaxweynaha halkaasuu fadhiistay, wuxuu u wacday afar in adeertiisu u wacday. Xaajiga waxaa weeyaan qaarna waxay nugula jiraan golaha shacabkay nugula jiraan, qaarna waa madax horaa la yidhi. Waxay yidhahdeen dastuurka hala hakiyo. Madaxweyne Deni wuxuu wacday Maxamuud Saleebaan u wacday ina adeeradiis, ayagiina waxay yidhaahdeen dastuurka hala hakiyo. War heedhe, markay arrinta meeshaas marayso oo lagu daray maamul goboleedyada, maamul goboleedyadaan idin sheegayaa marka cidda keliya ay ku hartay calan Soomaali horta waa beesha shanaad. Calankaas Soomaaliya cidda ku hartay waa beesha shanaad. Gebigiina calamo kalaa yeelateen. Halkaan markaan Hirshabeelle ka soo jeedo, qofka madaxweyne noqonaayo iyo qofka madaxweyne ku-xogeen noqonaayo waa lasii og yahay. Maca daalika waxaad leedihiin muwaadin ayaad tahay, xaq ayaad u leedahay inaad issharaxdo iyo waxaa weeyaan inaad wax doorataba. Waa iska caddahayo Jaale Abgaal iyo Jaale afar sano talisaa iska leh. Galmudug haddaad aaddo, waxaa weeyaan afarta oday adeerkooda iskale Maxamuud Hiraab, waxa ku xigo waa Jaale Mareexaan. Haddaad aaddo Jubbooyinkana, Jaale Ogaadani, Jaale Mareexaana fadhiyo. Haddaad Puntland aadana, Triple C aa fadhido, Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud. Haddaad shisha u sii baxdo waqooyi galbeedna, Triple H aa fadhiyo, Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. South West haddaad aadana, Emta weynaa fadhiyo, Mirifle basaa fadhido. Digilkii iyo Hawiyihii iyo Jareertii iyo Biimaalkii degnaa ama Dirtii degneed waxba kuma laha. Ma maalin kastaan fiirsan karnaa marka in inta nalagu falsafadeeyo nala yidhaahdo waxaa weeyaan dalkan wallahi cadaala war annaga cadaalad darada waaba ka daalnayba. Hadda waxaan taagannahay war cadaalad darada si cadaalad noogu qaybiyaan taagannahay, dulmi waaba ka daalnayba. Fariinta aan dirahay waxay tahay, madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga. Hadduu meeshaas aado, beesha shanaad annagana tuulo Hiiraan aan shir ku qabsanaynaa, 31da xildhibaan gobolka Hiiraan aan ku qabsanaynaa, banaankaana ka istaagaynaa. Weliba waxa na dhibay waxa waaye waa doorashooyinkaana. Doorashooyin dambe aan galayna ma lahan ilaa qof iyo cod laga gaaro. Waayo waxa weeyaan annaga cid nagu matasha kuraasteena maalin kastaba qolaa u fadhiisato, waxa waaye go'aan ka gaarta. Qolooyinka international community-ga la yidhaahdo hadday aadaan ummadday kala qaybinayaan, dulmiyay ka shaqaynayaan, wadajirka ummadday kala dhantaalayaan, dulmiya waxa waaye garab u yihiin. Siyaasiyiinta ee hadda la sheegay, waxaa la sheegayaa in qalad uu ku jiro dastuurkan. Lama dhahayo qaladka hala soxo, waxaa la leeyahay waqtigeeda lama taagna. Ilaa intee aan ku jiri karaa marka inaan dulmigaas waxa weeyaan ku jiro?
Xildhibaan Cabdifitaax, way kaa dhamaa.
Waa soo gabagabeynayaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, fanka Banaadiga waxaad u aragtaan inay yihiin wax iska fani ah, laakiin meeshaan riwaayad waxaa jirta la yidhaahdo "Shan u yar ha ii sheegin, shan u yar ha ii sheegin." Dadka waxay u fasitaan shanta golaha sare ee kacaanka waddan ay ka arminayeen.
Ugu dambeyn waxaa loo yimid riwaayadii Kibirkii Beertaa Karfan Saare Jaceelka. Heesta ugu horeysa waxaa weeyaan Diiq muxuu yidhi kuuku doora ay tiri kaaka, oo macnaheeda markaa laga waday Madaxweyne Siyaad Barre, Allah u naxariista, iyo xaajiyadiisa basaa dalkan waxaa waa ka hadli jiray.
Xildhibaan, mahadsanid.
Annaga waxaan leenahay cadaalad daradan ka soo horjeednaa. Dastuurkan ha socdo, ha shaqeeyo, doorasho qofi cad waxa waa hala aado. Haddii kalena wad loo filaa weli nool waaligeel Wardheer jiraad wallaweynka weydisaaye iswaraysta adii waalidkaa wakhtigu ma waaree. Weligaa ogaaw, ninba waayihiisaa wala lootama. Wakhtigeedan sugaynaa. Cunuga aan u ahay awoowaha waddadii uu kaga noqon lahaa madaxweyne dalkan waa dastuurkaasoo waxa waa isbedelo, doorasho qof iyo cod uu la aado. Waa mahadsantihiin.